Dadkan haddana intii meesha soo qabsadaan qaarkood dhahayaan Allahu aclaa, xaqiiqda meesha ka jirta way aragtaa naagtan inay beelley tahay, naagtan bil walba inay soo dhegsato, inay waxa waa uur feeg ah, waxa weye naagtan inay xanuunsan tahay, naagtan inay jiran tahay, ninkan inuu la mid yahay, waxaasoo dhan waa loo jeedaa. Ee waa laakiin ayagaa naaga stress qaba ah, waxaan way rabaan inay daadaawadaan, inay xumaantaas dhageystaan, calasha ilmahooda iyo future waxay ka naxayaan male. Waa naaga waxa weeye nijaas ah qaarkood iyo dumar nijaas ah jiro.
New drama, drama, Drama.
Daraamadaas bay rabaan. Wallahi bilah, waxaa istaahil taageeroo dhan waa dumar feelgaroobay.
Naagtan layidha Riyaana, ma garanaysa, gameka ciyaaraysay, tiibaa u sheegto tiri naheedhe si ay iskugu soo noqon kartaan ma jirtaa, aynu samaysano wax la yidhahdo real reason. Ayada naagtu ma furanto oo uur bay lahayd oo maskaxdeedu ma fadhido, emotionally bay ahaydo. Waxaasoo dhan waa sheeko la soo dhigay, tanaa soo dhigtay ee Riyaanada la sheegayo. Waxaa la soo qaatay, waxaa jira mataqan pregnant fiiga oo 1 pound shopka laga helo oo $2 ah.
Waa jiraa, waa jiraa.
Brand waxaa la yidhahdaa, waxaa waa brand, waxaa la yidhahdaa pregnant brandka ah oo fiiga oo riwaayadaha iyo waxaa lagu dhigo, lagu isku ciyaaro, lagu ciyaaro. Kaasay soo qaadatay.
Mashiyaasha dhan uu yaalaa wad waa jiraa.
Haa, kafiiga kaasay soo qaadatay. Maxaan kugu idhaahdaa bahal
Isticmaalaa markuu qofka pranki oo kale sameynayo kale.
Haa, wakaas.
Aa loo isticmaalaa.
Absolutely. Haa, gabdhaha yaryar hooyooyinkoodii ku yidhahda, "Hooyo, I'm pregnant, look at this," maaragtay. Dabadeedna kaasay soo qaadatay. Wuxuu ama kaadideeda ha ahaato odayga labeebka garbaha burbuuran, ama ha ahaato maxaan ku rahdaa, apple, ha ahaato tifaax. Tifaaxu saasuu egyahay, soo ma ogid? Tifaaxu kaadidu egyahay. Tifaaxa soo qaadato. Tii sideedii baa tifaax halka igu soo shubatay, caakoob tifaaxa fiigana lay soo qaatay. Uuraa leeyahay daadatan, waxaa undarayaa caloosha waa goormaa uur haddeeda tirtirisay, caloosha halkaa soo istaagtay. Xaar baa ka buuxay meesha, wixii bay isku soo rogtay. Kiiba qanka weynaa rabay meesha inuu ka tegin. Wax uur baan jirin, wax kalaa jirin. Habartii cayda iyo ninkan hadalkiisii ka tegey iyo wixii baa rabay in lagu akriyo. Tani ma xuuraysa. Midda kale, naagta ilmihii hore usoo dhashay, soo magud Cumar oo habareer.
Sax, ilmay soo dhashay.
Ilmaheedu waa inkirtaa. Waa Laga qaatay.
Ilmay soo dhashay. Way inkiraysaa.
Haa, gabar bay soo dhigtay Facebook ku socotay, anigii gabadheedi yar wayna
Waa hayaaba sawirkaas, waa hayaa sawirka cunugaas, waa hayaa. Runta.
Naagta tan ilmasha ilmihii baa laga qaatay. Miyay ceejisay? Miyay dishay? Hadday doonto waaba ceejisayba, ma aqaan. Horta ilmihii hore usoo dhashay, ilmihii waa inkiraysaa.
Hore usoo dhashay.
Sacuudiga misayna ku inkiraysa markii dambe laga soo saaray. War qofta tan waa qof masuubo qabta, jiqii labuur iyo tan ganac dabada laga xiray surdibi faa'iido ma laha. Dadkan daawanaya baa ka jiray wax uura oo jira male, wax kalaan jirin. Kaadi meeshaas waxay kusoo shubatay kaadideedii ama tifaaxa kusoo shubato, waxna pregnancy baa. Anigu qualified nurse baan ahay, I know. Waayo markaa saa ugelisid, dhibic saa aad ugu shubtid, 5 minute baa sugaysaa nin automatically weliba kan dambe, ma garanaysaa, hadda laysku qaado pregnancy wuxuu kusoo qoray pregnancy one week, pregnancy 2 weeks.
Zamzamey, waxaa ku dartaa xataa ninka aad xataa uma farxin, ma arkaysiin?
Heedha wuxuu waa xaaraanta ugu soo noqdaa la doonaya.
Mila aragteen ninka xitaa maa faraxda? Maxaa keligay maa faraxa? Ilaa wax beena feega asagu beentaasuu la yaabanahay moog. U fiirsa ninka xal sasi dhihisa, maxaa keligay maa farxa, keliya maa urka, ilaa wax feega waa ila jil waaye, fahan af Soomaali.
Fig pregnancy buu ahaa. Maxaa ku dhaha, jiqi la burana wixii buu rabaa isku midka kale. Ninkan kore lacagtiisa ma cunay, lacagta lacagteedu cunaa, moogtiin. Ninkan lacagtiisa, ninkan waa nin reer bari, ciyaar ciyaar mood, lacagtiisa meel buu dhigtaa. Reer barigo maxaad moodeen? Waa xasaysanaya macamuus yar oo dabada ururtay buu soo xiranayaa. Waa taajirka ugu weyn reer bariga, raalliga ahaa reer bariga. Macamuusta waa dhammaanaysa, dhammaanaysaa. Waxaa arkaysaa garan yar iyo macamuus yar buu xiran yahay, waana intaasoo hudhaalo, intaasoo taajirana waa yahay. Ma cuna wixiisa, waa dhugtaa. Ninkan waa nin reer bariya, xoogaageed buu cunayaa, hudheelkii buu tegayaa.
Uu shaqeeyaa, shilin nama
Shaqa lacagta meel baa la dhiganayaa. Hudheelkii waa in iyadu hudheelkii geysaa. Qabtana labada cunay, kibaabkii, adduunkii, wixii buu u xiisay iyo labadii af uu garaacayey iyo beriya baas. War meesha tan caylata bidaal weeyaan, warna ma jiro. Ninkii naagta shaqada, ninkan waa gebigiisa, waa bidbaba ku daafadba. Wasaga iyada kasi, wasaga kasii daran.
Diraamadan waxay ku qarinayaan ku daro hooyadii la caayay.
Hooyaday raaliha iga noqoto, deb igama dhacaysa, way iga furan tahay. Nacalla shaqiilada weynaa ku tahay ba ku yaalla. Bas hadhowta halkan yaraa ursanaysa, waxba moodaaba orgi. Alle udgoon badanaa baby, waa ku jeclahay, weligay kaa tagi maayo. Halka ii shaqiila weyn yahay, wixii dadhaadheer yahay, halka ii jiifa. War wax kale waa ceyra badan, urna ma jiro. Sida xaaraanta lagu soo noqdaa la damcay.
Isxiraan maahane oo aakhiro isku dhaadhiciyaan maahane. Soomaaliyay, wallaahi bayna isteynayn. Aakhir bishna ayagaa gacantooda isku xiraayo, ama Istaahil baa la xiri ama Rashkaa la xiri. Iga qora taas. Aniga maanta siiba aniga waxaan u badanaa Istaahil in meesha waalida la geyn doona.
So, meeshaan waxaa ka socda waa wax mucjisaa horta oo Ilaahay naga hayo. Waxaas ka sii daran islaamahan cilaajka maaragtay oo gabadhan waalaya oo dhibaataynaya maaragtay oo leh oo guuriga iyo waxaas la maaragtay. Marka waxay ku qarinayaan isku soo noqoshadooda iyo maamadii ay caysay ayaa lagu dabaqi rabaa maahane. Labadan qofood ilaa ay xabsi isku dhaadhiciyaan ama la xiro ama derisku ka soo dacwoodo ama xaafadda laga saaro, waa ilaa aakhire waa isdaba soconayaan kuwaan. Marka yaysana dambaajinin maanta.
Si fiican. Gal Haniyeta markaa hadlayso.
Ilaahayow haddaad hadlayso, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, haddaad wax iga maqlayso, haddaad hadlayso lugi, Ilaahow haddaad wax iga maqlayso, Istaahil uur hasiin ilmaha. Ilaah waxay rabaan hooye aabe. Ma la soo lugoynayaa? Ma been baa la isku sheegayaa? Qofkan aan kaadida ceshan karin siduu ilmuhu heesanaya? War haanawaalina hay kuwaa waxay iska leeyihiin ba ilaaha usii intee soo wadaa ilmaha habartan waalan ee masiibada ah ee aanan seexaninayn ninka ah. Ilaahay baa ii dilaay. Ani naag ma arkin, naag feminine aho labisanayso ma arkin. Waxaan haddii xitaa dharkeeda uu wasaq noqdo, sida washing machineka loo geeya aana aqooninoo sanka ku urinaysa, cunuga lagu soo kadeedaya, marka ma allergy ku dilaysaa? Cunuga in loo qadeeyo, cunto la siiyo, hoosta lasoo geliyo, hooya la dhaho, binaanka loo saaruu rabaa. Yaahu yaa way cunuga intuu dhasha waar ma cunaay. War hana kadeedina, Soomaali Maxamedey, hana kadeedina walaal. Laba nin baa isqaba.
Raani ma taqaanaa? Raani uurkeeda bay soo qaadatay. Soomaali 23,000 oo qof baa laga dhaadhiciyay hadda in Istaahil leedahay. Midda kale, habraha nolosha ka dhacay baa Istaahil hortooda u nacamleeya, ma ogta? Qof fiyoobo Istaahil uma nacamleynaya. Hadda Haniyeetoo kale way aragta xaqiiqda inuu qof quman ahayn, way aragta. Qof horta caadi ah oo quman Istaahil ma taageerayo waxeeda wis wis. Waryaha fiiri, naag dharka sida loo dhaqdaba garanayn, guriga sida layskaga hagaajiye garanayn, waa naagta ka waran roog ku shubta biyo intuu ka daatay, biyo ku shubtay. Roog in la laalaabo oo meeshii lagu dhaqa la geeyo maskaxdeeda ma jirto. Biyo sharaab iskaga daadisay, roobkii biyo caadi kusii bilbilaysaa, dam suugariyay kusii jiijiidaysaa roogii. Qofkaas ka warma ilmaha hayn karo? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmaha wuxuu u baahan yahay xanaano, hooyonimo, in ilmaha waxa weye waqti badan la geliyo. Ilma la iskama dhalo.
Ogaasadahay anigu.
Ilmo la iskama dhalo ilmo.
Ayaa ogaasada.
Hee, Zamzame.
In adeer Riyaana iska da, marbay gaala noqotaa, marba calabtiyadu iska da. Taasi waa xafada, waa xaaga taaniya waad aragtaa heerkeeda. Naagta tan la yidhaahdo Joker iyo naaga sayda gabdhaha yar iska daa, naagaha waaweyn Joker iyo
Joker daraamay rabtaa, Joker daraamay rabtaa, hortaa sheegaya. Joker waxay rabtaa daraamadan iyo waxaan waxay dukaankeeda ku dhegdhegaysato oo ku kala kacsatay ayaada rabtaa. Joker naagtaas ayada waxaan waxa weeye fani u aragtaa, waxaan inay waxba ka jirin xaqiiqda. Joker way ogtahay, laakiin Joker waxay rabtaa waxaan inay dukaankeeda ku shaqaysato, iska dhegdhegaysata, daraamadooday rabtaa oo u nacamleynaysaa beenbeenay. Waxaanay rabtaa qashinkaana inay sameeyaan fahan ee Joker inay naagtan uur lahayn, inuusan waxaanse ka jirin xaqiiqda. Joker way og tahay. Taas waxaa iga sii daran xalayto Zamzam Dayax oo shalayta dhaliilaysay, oo xalayto waxaan arkay ayadana waxa way u sacabtumaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hambalya Istaahil, wallahi intee baan kuu duceynayay, hambalya Istaahil. Warnigu qof saas bilaadan uma nacmaleyn karaba ani. Weliba been aan u jeedno, goormi uur yeelinayso Istaahil? Mida kale, Istaahil caruurta dhalayso Soomaaliyay, ilmahaas oo adduunka imaanin in la qaadanayo waa wada ogna, waa qurbaha joognaa, waa wada ognaa taas. Istaahil qaabkay u dhaqmayso qaab ilmo xitaa lagu aamini kara ma tahay oo mas-uuliyad ah? Hooyo mas-uuliyaddaas qaadi kara ma tahay qurbaha joogo? Ma ahan. Waxba yaa Istaahil loo nacamleen. Istaahil beenteeda qolkaana lagu gubayaa, been kastay keento. Waxaa annaga ballan iyo axda ku qaadno inaan kashifno beenteeda, inaan annaga ka daba tagno oo Soomaali intaasoo qof oo Soomaali been ka dhacdhicis, annagana runta aan taabsiino Soomaalida, ama ha nagu jeclaadaan ama ha nagu nacaan.
Waa idin salaam asxaabey.
Qofkii fikradda oo saliimka nagu raacayana waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaynaa Soomaalida oo fiyow.
Ugaasay, maxaa lasoo lugooynaa horta? Waxba maba jiraane, naagtan uur maba lahane, maxaa lugooyaa? War naagtan jidkay kasoo aruursan ama Riyaana kusoo dhiibtoo ku tiri macnaha ninka kusoo celiyo oo kan qaado oo dadka cadowga iska jebiya, oo rabta inay ka dhaadhiciso dadka macnaha uura yeelato, sidaasuu ugu laabta ninka.
Sax. Abaas ku soco.
Ma fahmaysaa adi?
Kalsooniya, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Abaayo, ma xasuusataa galabka Riyaano usoo koraysa darad galab?
Waan xasuustaa, haa, oo diyaaradaha usoo diraayo.
Markii dhehaysa ma xasu horta yaa ila maqlay markii dhehaysay ii sheeg istaahiley rashkow rashka ina adeer goorme ina adiis qabanaynaa dee alaabta iga soo doonanaysa yaa markhaati iga ahayoo maqlahay.
Waan saarnaa ee weliba isagana oo diyaaradaha ku garaacaya dhehaysay, sow kuuma sheegin inuu imaanayo?
Ma maqlaysid?
Waa ka wuu imaaday ee dhehaysay.
Halkaasa Alaabtan fiiri goormee Raani ayadana ii dhehaysay goormee Raani isqabanaysaan.
Alaabtan Riyaana soo Haa.
Alaabtaanay ku heshiiyeen.
Rayaana soo dhiibtay. Macnaha waxay ka dhaadhacsiinaysaa dadka inay tiraaho ninkan maadaama uu dhahay marka hore kuma laabanayo, dalaqadihii way dhammaadeen, hooyaday caysay, gabadhii uuray laheedoo uurkii baa waalaya walaco, sidaa baa lagu soo celiyay inay dhahday rabtaa dadka dhaadhicisa.
Ayadaa soo
Ma fahmaysaa?
Raani ayadaaba dhehaysa qiil waa inaan raadinaa bay tiri.
Qiilki waa kanaa dee, qiilki waa kan.
Qiilkana Raanihina ma jiro 2 bilood miyaa mise waa bili barbali, ma aqaani.
Haa.
2 bilood waxay haysataa oo uur ah, saas ma ogti?
Haa, waa ogaa maalinta isbaaraysa ayadana waa ogaa.
Ayadaa uur leh. Raani ayadaa uur leh.
Haa.
Raanii alaabtan Raanii baa leh ama waa midka feega oo yaalo, ii sheeg, farmashiyayaasha oo prankiyaasha markii YouTubeyada dadka ku sameynayaan ama gabdhaha hooyadood prank ku sameynayaan oo kaleeto ama waalidkood oo kale, waxaas weeye.
War waxaas ma garato.
Labadaas mid weeye.
Xala fiiri, 10 jeera intii loo koray waa saarnaa aniga la dhahayay uur ma ahan, waa kii maxaa la dhahaa oo hebelowgu waaye, uur ma ahan. Waa tay intay mashquusho 15 jeer ee fiirinaysa akhriya waa kan iyada dhanba ofleenay ahayd moogtaa.
Istaahil fiiri, hadday uur leedahay ha tagta dhakhtarka oo inay uur leedahay lasoo cadeeyo, warqadeeda magaceeda ku qoran.
War uur ma jiro. Wallaahi inuusan uur jirin.
Uuray leedahay. Car ha noo keento, car ha noo keento midaas, car ha noo keento.
Uur ma jiro. Uur ma jiro. Dadkaana lagu qancinayaa ninkii naagta waxay iskugu soo noqdeen naagta uuray leedahay in la dhaho, ma fahmaysaa? Ninka naagtan maba qabaanba cunugan waaba xaaraane.
Ma idiin sheegaa buuqa iska daaya.
Waxay leeyihiin istaahile hambalyo, uurka iskala bixi. Markaasay saas inta isku kala warta kula dhabarkaaba i xanuun ilmaha waayaa laga yaabaa. Xalay wallaahi saa uu qoslaya weligay iyo idoo toosa ma daawan bil soo jarjarmaa.
Uur waxaa la yaaba Calool hadda ilmo galoo la qabanayo sidii waxaa waye 9 bilood
Waa, maxaa jeceshahay markaa walacdid? Ma cuntaa? Maxaa la geedka yaro dhanaanka ah saan ma yeeshaa? Markaa uurka yeelatay maxaa samaynaysaa?
Mida kale istaahil waxay ogtahay haddii ilmo dhashay in laga qaadanayo. Xal waxay maqlaysay ani maxaa ii gala haddii gaalada ilmaha ay qaataan oo ii korinayaan.
Ee awal ayadaaba xanuunsan Qoftaani yaa ilmaha horta haddayba jiraanbo ilmahan isbitaalka looga qaadanaa.
Ana xataa waxaa moodaa istaahil in laga duraba ilmaha, sababtoo ah gaaladan way arkeen naagtan inay waxba ilmihii mas-uuliyad qaadi karin, ha iska baashaasho inta cirbad inuu ku dhuftayna ani aaminsanahay istaahil isaan ba ahayn.
Abaayo nafteediiba damaanad ka qaadi la'dahay. Ma fiiri dharki ee soo gadato ma dhaqda xataa, way tuurtaa, mid cusub ay soo gadaa, mid kaleetay soo gadaysaa, markuu wasaqoobo way tuuraysaa, ku kale soo gadaysaa. Qof dharkiisi dhaqanaynin goorma cunug daryeela horta?
Ka sheekee.
Hay.
Qof dharkiisa lacag intuu kaga soo baxsaday oo soo gata shalay oo markuu wasaqoobaba tuuraayo aqli uu ku dhaqda uusan lahayn, ma qofkaasaa ilma hayn karo? Mas-uuliyad qaadi karo?
Hay, lacagta horta waxba uguma fadhido dadkan maraankaa siinooyo, laakiin jeebkeeda kama bixin lacagta, laakiin dharkiiba qof dhaqan la fiiri ee guriga hagaajin la ee nolosheedii saas u taala ee cidyaheeda xaarka ka buuxee iska furaynin, macnaha salaada Ilaahay dukanaynin, waajibaadka kasoo baxaynin.
Maya, lacagta waxaa waa fiiri markaa fiiri qof
Fiiri ninka haddii laysku taga xataa la qabaysanaynin ee diinta Islaamka. Warniyo wallaahi meeshaan waxbaa ka socdo.
Istaahilaas dhaas weligiin ma aragtay? Waxaan iska daahirinaya dhiig ana xataa dhiigga caadada inuu ku dhicina aaminsana.
Intee iskaga daahirisay? Ayaan dhaweed waa ogeed meeqa maalin ay ugu xirnaayeen
Timaha timaha u dabnaa dhiigaa hayshii sheegaysa.
Haye. Waa tii dhiigga ka iyadoon ka qabaysan timihii sida sii ah, waa tii injir gasha darteeda u furfurtay, maahane ma furfuri lahayn. Waa tii daawadii soo ee dhehaysay daawada injirta soo gata Soomaaliya daawada injirta soo gata kulaa.
Ilaa hadda timahay xoqdaa qof Yurub joogo injir ku jiro walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Subxaan Allah.
Injir baa nagu jirta. Maxay tahay injirtay ka hadlaysa Soomaaliyay kulaha kaala daawadan injirta soo gata walaa wuu fiican yahay. Qof walba sideedoo kale moodo in areebo yahay.
Soomaalida iyagaa naagtan waalay ama odaygan Cusmaan Garba Weyne. Hadda waxaad Soomaalidan iyo dadka la murmayaan uur may leedahay mise ma laha? Waxaas in laga murmo ma ahayn. Waxay ahayd in laga murmo waxani ma ninbaa mise waa naag, in laga murmo ahayd, ma fahanti? Waxani ma ninbaa ma naag?
Acuudu, acuudu.
Mudka kala bal. Marka muhiimaddu waxay ahayd in taas laga wareysto, la yidhaahdo waxani ma laba ninoo isqabaa? Laba ninoo isqaba inay yihiin waxaa caddaynayso ninka iyo naagta isqabaa xushmad bay isku qabaan, cuntay isu kariyaan. Labada nin way kala xishoodaan, mid walba midka kale wuxuu leeyahay animaa nin cunto u karinayo, ila wix waa laba nine. U fiirso marka istaahil inuu nin yahay, taasaa ku garanaysaa. Waxa weeye xooggaad ku garanaysaa, waxaad ku garanaysaa 40-ka xabee shawaaro meel la liqayo. Hadda fiideo yaro lasoo duuduubay, Cumarow, oo ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa, waxay ku leeyihiin, waxay ku leedahay ChatGPT baa ii sheegayoo ChatGPT-ga i caawiyey ku leedahay. ChatGPT-ga u mahad celinaya, isagaa ii sheegay si wax loo uureysto. War waxaan wax laga sheekeeya waa fatare naagtan, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaalidana iyagaa kasii waalayo, naaga wada cilaaja oo wada handikaabina usoo koraayo. Markaas waxay ku leeyihiin alla indhahaaga ka gartay inaad uur leedahay, xataa say fiiri afkeeda fiiri, say leedahay calooshan ka gartay kuleeyihin, qaar lugahan ka gartay kuleeyihin inay uur leedahay, lugaheeda alla lugaheeda say u barareen fiiri. Markaas waxay ku leedahay waa inaan iska seexdo xaamilaan ahaye. Mee wa chicken wa bastaad dhalaysaa walaal, yaa markay 10 xaba shawaarmo cuntaba uur uuraan dareemoo haya, maya biisaad dhaloo haysaa.
Mise adduun naagtan, laakiin dadkaana kasii waalaya mogta. Wax uur leedahay ma jira, beenteed weeye. Hadda kahor raaniyada laftirkeeda waa shaydaamad mogtahay. Hadda kahor waxay suubisay iyadaa ti uur baan leeyahay, waxay soo qaadatay kan uurka lagu baaro ilaa fiyuus ay rabtay mogta. Kabacdina waxay tirahdaa maalintii dambeeto, Allah, dadkii o dhan baa daawaday 3 milyan, raaniyo ti uur baan leeyahay. Marka filimkan waa lasoo alifay maadaama naagta ninkan aabahay hooyada cayday, waalidkeed ay cayday, waxaa lagu yiri
Ducaysane fiira baayo, Raaniya uur way leedahay yaa.
Haa, maya, dhageys, waa sax ha lahaato uurkeeda, Allah u daayo. Macnaha maxaan sheegaya, filimkan waa lasoo jilay, waa film lasoo jilay. Ani marka waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay inay views tahay, aaminsan views raadis inay tahay aaminsan anigu, oo waxaan waxba ka jirin uurka, waxba kuma jiraanba.
Ku soco bay, ku soco. Ku soco duceysan.
Midda kale, xalay waxaa la sheegaya in ay la yiri apple juice waxay isku dartaa la yiri iyo maxaa views raadis. Naagtaan naag iska xanuunsan wey, ilmana ma hayn karto. Midda kale, ilmahaani haddii noqotaba Ilaahay qadartiis inay jiraanba, kaba soo qaadba inay jiraan oo Ilaahay u qadaray, hadday walaalayaal, inagii dad islaamaan nahay, Soomaali baan nahay, gabadhan inta jeer uu ninkan furay walaa cadad walaa xisaab. Ninkan marka gabadhan xalaal kuma qabo. Marka ilmahaasi ilmo diin islaam ku dhashay ma aha, ilmo shareecada islaam ku calool galay ma ahan, waa ilmahan u jeedno oo wacala. Marka waxay iska rabtaa labadan qof, marka laba qof oo xanuunsan oo cilaaja weeye. Anuu marka islaamahana kasii waalaya wiislaadis weeye. Wallaahi haddii riboorti wada saari lahaa iyo bilaahi tallaahi naagta riboortii lagu qaban lahaa, qof walba ma helan sheekadaas. Marka maalinba film baa hadda fuusto hor la waayo, fuusto hor la soo socota.